Sheekh Cali. Waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sana dugsi ayraad. Waa jawi wanaagsan, waa Boorama, waa Boorama, waa iskuulkii Sheekh Cali. Waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 2023, dugsiyada sare oo fasalkii afraada iyo dugsiyada dhexe oo fasalkii sideedaada. Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, ardayda ka qayb galaysa tartamayaasha sanadkan tiradoodu waa ku dhowaad 4000 oo arday. Dugsiga dhexe oo 2004, 2225 iyo dugsiga sare oo ah 1616 arday. Intaas baa gobolka iyo degmooyinkiisa ka tartamaya. Biidnillah guul baan u rajaynayaa. Imtixaanka waxaa ka howlgalaya shaqaalo tiro badan. Xafiiska imtixaanaadku sanadkan wuxuu wanaajiyey weliba gaadiidkii. Ardayga jooga dugsiga Geb ee 7 arday oo dhexe ah waxaa loo sameeyey hal gaadhi oo u adeega. Haddaanu cakirnaan jirnay oo mataqaanaa gaadiidkaa isjiidanaya aanu odhan jirnay, sanadkan aad ba u fiican tahay, maasha Allah. Arday ka habsaamayaa ma jiro. Saacad markay 6dii barhkii ahayd imtixaan walba wuxuu yaalay goobtiisii oo supervisorkiisii dul joogay, adeegayaalkiisiina u joogeen. Waa jawi aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley waxaan odhan lahaa uun waalidiinta oo aan midh fariina siinayo iyo ardayda oo aan midh fariina siinayo. Ardayda waxaan ku leeyahay, waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii dalka, waa wixii aynu sugaynay. Waxaan leeyahay isdejiya. Wixii aad taqaaneen weeyaan waxaan warqadda ku qoranay, waa wixii laydiin soo dhigay. Imtixaanka waxa laga sameeyey manhajka la idiin dhigay, weliba laydiin dhammaystiray ee aanu jeegaraynay. Waxaanu markhaati ka nahay in ardaydaasi manhajkoogii la dhammaystiray oo sidii loo baahna manhajka ay u fulay. Marka fariinta ardayga aan u reebayaa waxa weeye, adiga oo degan oo bisinka qabsaday oo ducadii waalidkaaga sita oo inta aad la joogta ducadoodii sita oo aan cidna dhibaynin, bismilla dhow warqadaada kala rog, 10 daqiiqo sidaa isha u yarmari, waxaad farxaysaa adigoo arkaya wixii lagu dhigo ka wada shaqayn karaya. Ardayga taasaan leeyahay, waanan idin hambalaynaya ardayda Awdal. Waalidka fariintaan leehayna waxa weeye, waalidoo waxaan waa awlaadaan ku tabcaynay, anaa waalidoo kula mid oo aqalkaygii bay ka soo baxayaan oo imtixaankay ku jiraan. Waxa weeye moobilkaa hadhow dacwadiisa iyo morankiisu batay een xafiiska ku nasan laacay bil gudaheed ee wax walboo caqabadii iga soo gaadhay ee aqalkaygii aan joogi kari laacay. Dee waalidow iska haysa waxaaga, khayr Allah idin siiye, ka reeba carruurtiina, nusa saacaa yar gacanta ku soo siiya.
Waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waa maalin aan u taagannahay mustaqbalka ardaydeenii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan ardayda saaka imtixaamaadka u fadhiisatay gobolka Awdal iyo Booramaba in Ilaahay ku asturo imtixaamkaasi, inay noqdaan kuwo gobolkooga iyo degmadoodaba magac iyo maamuus u soo hooya. Kolley waanu hubnaa oo waanu ku kalsoonnahay in tabac badan ardaydaasi la soo geliyey muddadii ay halkani waxbarashada hayaanka waxbarasho soo wadeen. Sidoo kale waxaanu halkani fariin uga diraynaa waalidiinta oon leenahay ilmaha wixii loo soo dhigay unbaa halkani laga qaadayaa, wax kale looma keenayo. Fadlan markaa waalid, hadhow toolyo intii mobeel baa laga qaaday iyo maxadanay ay arrintaasi iman lahayd, moobeelada fadlan ilmaha guryaha kaga haya. Ardayda guud ahaan.
20 inaan ku furnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexaba dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda jaaniska u helay inay imtixaankan fadhiistaan. Waxaa laga waa fursad aad ka hesheen nasiibkiinu idin siiyey oo dad badan oo qeyrkiinihii aana helin. Kow, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad ugu celinaynaa waalidkii kusoo tabcay, macallimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada ka soo saaray, iyagana mahad gooniyaan siinaynaa. Guud ahaan gobolka 33 goobood baa imtixaankan maanta looga fadhiistay, oo waxa weeyaan in ku dhow 4000 oo arday, sida madaxa imtixaanaadku xogta hore inoogu siiyey, in ku dhow 4000 oo arday ay u fadhiisteen. Waxaa ka shaqeynaya shaqaale 300 oo qof ka badan oo ardayda u adeegaya. Iyagana runtii mahadnaq gooniya baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay howl qaran baad ku jirtaan. Ardayda sida fiicane quruxda badanaad ugu adeegaysaana saakaanu markhaatigiinii gallay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Fariimo badan baa la faray waalidka iyo ardayda, wuxuuna anigu fariin fari doonaa uun ardayda oon leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, si degan shaqadiina u qabsada. Waxa weeye qof waliba intii uu soo bartay ha ku dadaalo. Waalidkana waxaan leeyahay Dhiirigelinta iyo tabantaabada iyo ducada waa xaggi.
Sideedaad dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare aan u taagana goobjoog u nahay ka xafiis gobol ahaan, anoo ka wakiila gudoomiyihii gobolka Awdal ka socdana xafiiska gobolka, inaan maanta kormeerka ku jirno oon ku horreysiinay dugsigii Sheekh Jawhar ee xudunta u ahaa runtii imtixaanaadka,